Salaamu calaykum dhammaan, aad baan u salaamaya dhammaan, aad baan u salaamaya. Dagaalada dhowrka sannadood ka dhex socday Isaaq iyo Dhulbahanti, shalay ilaa maantana ka socday Qorologud iyo Galgal. Erey baan ku odhan lahaa, ereygaasna waxaan rabaa inaan micneeyo ereyga war dhadhan leh, war fiican oo dhadhan leh. Ereygiisu waxa weeye war fiican oo dhadhan leh, micnihiisu waxa weeye war nabad heshiiye. Dhowr sano sanad ka hor intii dagaalku socdayna mar baan idhi ereygaa rabay inaan ku celiyo. Intii sannadood ee dagaalkaasi socday, ereygaa raba, intii sannadood ee dagaalkaasi socday, dad isu hanjabayo dagaal baa maqlaya. Waa mucjiso. Dib haddii loo wada daawado wixii video dhowrkaa sannadood joogay, wax nabad ka hadlaya ma arko oo leh raggu waa walaale kala qabtay Isaaq Daaroodkani, raggu waa walaale kala qabtay cille maahayo. Waa mucjiso haddaad dib u wada daawatiin. Hadalkaygu waa run, kala qabta ma maqlisto. Marka waxaa rabaa inaan ka helo raggu waa walaale kala qabta. Nin magaciisu iga baxsado aarsaa, nin magaciisu iga baxsado aarsaa oon mudo oo Daaroodka u gebiyeyna wuxuu ahaabay ila tahay madaxweyne wax ka shisay, waxba kuma tilmaami karna. Ninkii gebiyey magaciisiyo meeshii bay ka baxsatay aan rabay inaan soo dhigo. Ninkii gebiyey maalin buu ahaa, waxaa tusay Dhulbaantida Isaaqba, Daarada Isaaqba, waxaa tusay gabay iyo hees iyo ruwaayad iyo filan. Micnaheedu waxa weeye xaggii labada dhinac dagaal ka dhici lahaayee, dhimasho labada dhinacba dhimasho dhaawac bay isu geysan lahaayeen. Gabaygii iyo ruwaayadii waa lagu qoslaa iyo filinkii mise heestii. Sheekada hees baa lagu sheegaa, gabay baa lagu sheegaa, kaftan baa lagu sheegaa. Xaggii dagaal ka dhici lahaa kaftan baa lagu sheegaa, ruwaayaddaa la dhigaa. Ruwaayad micnaheeda ayaan idin gabay, ruwaayad, hees, filan micnihiisaan idin sheegay. Micnihiisu waxa weeye xaggii dadkii dagaal ka dhex dhici lahaa, sida Daaroodka iyo Isaaq dhowrka sannadood isku dhammaanaya, waa lagu qoslo iyagoo walaalo ah oo raaxaysanaya, dhimashadii dhaawaca dagaal isku kordhin bay ku qosli lahaayeen. Iyagoo wada fadhiyo walaala ah bay ku qoslahaayeen xaggii dagaal ka dhici lahaa. Sheekadii gabay micnihiisaba dee gabay iyo ruwaayad iyo film iyo hees micnahooda xaggii raggii dagaal ka dhici lahaa iyagoo walaala ah bay ku wada qoslaan. Welibana sheekooyinka aakhiro aniga kamida dad badan oo indhaha wax ka arkaya aakhiray daawanayaan baa la yidhaha. Aakhiro ehelkiisa lagu dilay, aakhiro ehel ma laha, cid walba u ehela. Welibana sheekooyinka aakhiro gabayo bay ku sheegaanoo cid walba u ehelo, keliga uma ehelta, cadow ma laha, dadku waa u wada walaalo. Waa ka.